Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa maanta warbixin uu siiyey TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV waxa uu kaga hadlay isbeddelka ballaadhan ee darajooyinka la guddoonsiiyey halyeeyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana tilmaamay in darajooyinka loo qeybiyey toddobaadyadiina soo dhaafay ay wax badan ka bedeleen qaabdhaqameedkii hore ee ay wada dhaqmi jireen guud ahaanba ciidamadani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliye Axmed Xasan waa kan isagoo arrimahaasi ka faalloonaya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wixii cabashahana waan gudbinay, laakiin imika way kasan tahay structurekii. Waxbaa moodaysa maalin hore khaldamay, laakiin imika structurekina waa saxan yahay. Hadday taliya saldhig tahay, haddii ku-xigeenkii tahay iyo haddii isla dooro tahay, maanta ciidanka boliisku happy buu ku yahay maanta darajooyinka loo qaybiyey. Wixii cabatina ay soo baxaan waxbaa laga qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qarankaan ka sugaynaa, waan ugu diray, waxaan ugu diray guddiga loo sameeyey cabashooyinka wixii cabashaa. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa iyagu inay soo sixi doonaan sida ugu dhaqsaha badan leh. Dee waa guul, guul baan leenahay qaranka inoo soo wareegtay weeye. Maanta waa caynka fayskii hore waa laga qabtay, oo fayska hore dee waxaad moodaysaba dee in yani nidaamka wax ka duwan markii hore dee la abuurayba, dee nidaamkii iyo structurkii iyo mas-uuliyadda raggii haysay dee xeelka hayay dee waa la gees maray, laakiin in sportkiiba waa la saxay. Khaladkana dee waxaa kule 10,000 oo qof baa dee darajo la siiyo ciidamada kala duwan. Dee haddii 2,000 khaldamaan, yani no problem, oo yani sixitaankooda way saxmayaan, dee waa la saxayaa. Wixii imika saldhigyada ka khaldanaa iyo wixii qaybaha ka khaldanaa intaba waa la saxay. Waxa hadhay waxa weeyaan dee askari askari ama dee eges ahaa biliiskii hore ama wixii uu qortay waxaa usoo baxay ay isu qaban waayeen. Taana imika guddida cabashooyinkeeda oranaysa waa iska xaalxaalo, wax dee socon doono oo dee dunida inta la nool yahay cabasho la waayi maayo. Laakiin imika wax khaldan oo la odhan karo yani waa qaloocan oo qeyb caadi ma jiraan. Waa individual, waa shaksiyaad waxa maanta la odhan karaa waxbaa ka khaldan. Kuwaana iyagana imika gacantaan ku haynaayo dee si loo sixilaa annaka iyo taliya ciidanka soo gudbiyey oo nagu yidhi, markaa guddidaana gudbinay. Intaana waxaan rajayn doonaa in sida ugu dhaqsa badan haddii la loo soxo. Laakiin maanta nidaamkii uu saxan yahay, nidaamkii structurekii ciidanka boliisku wuu isku fadhiyaa, sideedii buu isku fadhiyaa. Nin waliba dee mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa iyo nidaamkiisa waya. Wax yar oo aan badnayn oo dee la odhan karo yani waa waaxaha ama waa yani qaab meelaha qaarkood ayay mudeen wax ka khaldeen waxaasna.
Tan iyo intii uu ku dhawaaqay darajada ciidamada madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa noqonaysa mid ididiilo gelisay dhammaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, isla mar ahaantaana u noqotay ciidamada mid ahmiyad weyn ugu fadhi.
Hadlayna qofkii iska noolaa ama iska joogay dee aan nidaam iyo dee dhismoral maanta moral ku shaqeeya buu leeyahay. Yani duruufaha wax badan u saamaxay. Ninka maanta darajada labisan ee kabtanka labisan ama laba xidiglaha lagama yaabo dee meel dayacan ku timaado inuu haybadda ilaaliyaa bay noqonaysa. Yani waxaan ku leeyahay arrintu isbeddel weyn bay ku keentay ciidanka laftiisa iyo nidaamkii. Waxaa soo noqotay ciidanimadii dhabtahay, waxaa soo noqotay haybadii sarkaalnimo, waxaa soo noqotay haybaddii ciidannimo. Markaad ciidan walba eegto qiimihiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ya ayaa dee muuqanaysa. Adiga laftaada waa dareemaysaa waxa soconaya waxay yihiin. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baad ayaa loo dareemi karaya isbeddelka ay ku keentay darajadaasi gobolka. Aad iyo aad baa loo dareemaya kala dambeynta iyo ismaqalka yani ciidanka ka muuqanaya, oo nin walba ninkii ka darajo sarreeyey dee uu salaan siinayo oo goobta ku hor yimaadaba iyo yani dee boosashada isku yimaadaan. Marka taasi waxay kutusaysaa in yani ciidannimadu ay tahay iyo haybadda ciidannimadu waa kala dambeynta iyo kala
Isku soo wada duubo, xilligan ayaa noqonaya xilli ay ciidamada qaranku ay howlgallo ammaan ka fuliyeen guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyaddani Somaliland. Khaalid Nadaara, wararka shabakada caalamiga ee Maguda News, magaaladani Burco.